Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay casho sharaf u sameeyay Guddiga Doorashooyinka heer federaal, isagoo kala hadlay sidii doorashadu u noqon lahayd mid daahfuran oo xor iyo xalaal ah. Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya, ayaa guddiga ka dhageystay warbixino la xiriira heerka uu marayo u diyaargarowga doorashada dalka. Guddiga Doorashooyinka heer federaal. Guddiga Doorashooyinka Ra'iisul Wasaaraha oo u gudbiyay in caqabadaha haysta ay ka mid yihiin dhaqaale yarida iyo in weliba aysan soo gaarin dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kula dardaarmay guddiga in ay doorashada u maamulaan si daahfuran oo ka fog eexsi iyo qof jeclaysi. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.